Artayadaanu jecel laho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo caasimadda Somaliland aan kula kulmay Mubaarak Cumar oo ah dhalinyarada ku shaqaysata farsamada gacanta, gaar ahaan dawaarka, ayaa iga warbixiyey hawshaasi iyo khibradda uu leeyahay oo in muddo ah uu kusoo shaqaynayay hawshaasi dawaarka. Aniga iyo Mubaarak Cumar waraysigii na dhex maray waxa uu dhacay sidan. Waa tahay, hadda shaqadan farsamada gacanta oo in muddo aad ku bulshada aad kusoo shaqaynaysay ayaan jecelahay inaad saaka iga warbixisid. Sideed bulshada ugu adeegtaa?
Wallahi bulshada si aad iyo aad u fiican baan ugu dhignaa.
Waa tahay.
Waxaanu jecelahay mar kasta inaanu customerka raali gelino, si aad u qurxoon aan wax ugu tallo, insha Allah.
Waa tahay, nashqadaha kala duwan ee aad halkan bulshada aad dharka ugu toshid maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah gogolaha, sida gogolaha noocyadooda kala duwan, qaacyada noocyadooda kala duwan, sida kuwa lagu fadhiisanayo ayaa ka mid ah.
Kolley meheradaha kala duwan agabka halkan aad ku dashay iyaga laftooga ma qaataan oo dib ma sii iibiyaan?
Adigu haa, waxa haddii loo diyaariyo way iibsadaan oo.
Waa tahay, farsamada gacanta inta badan laguma qabaa la yidhaahdaa. Farsamada gacanta halkeed kusoo baratay?
Aad iyo aad.
Halkeed kusoo baratay?
Halkan ma ku bartay.
Ma halkan baad ku baratay?
Halkan.
Waa tahay, kolley waxaan filayaa ardaydii iyaga laftigooga dugsiyada usoo dhigan jiray inaad la dhigaysid ama aad ka xariifsan tahayba. In ma jiraan wax caqabada oo kaa hor yimid muddadii aad ku guda jirtay farsamada gacanta?
Wallahi dee caqabada saa si weyn oo iga hortimaada ma jirta, laakiin way de waxaan araga way kusoo marayaano maraana de waxaan hore u tuli jirin haddii kusoo mara caqabado ka hormaysa, laakiin caqabado saa si waaweyn aan imka sheegaa weli may soo marin.
In kolley shaqadan waa shaqo aada u wanaagsan oo muhiima oo bulshada u muhiima.
Aad iyo
In bulshadana de kolley ninka shaqooyinka hoose soo qabtun baa tu sarana u qaban kara run ahaantii. Ka waran bulshadu inta badan maxaa kaaga soo noqda, waxa la yidhaha feedback kaaga soo noqda ama waxyaalahay kugu soo celiyaan maxaa kamid ah kugu soo
Wallahi feedback waxa saa si weyn dee igama soo noqdaan adigu dee qof dee adigu iska yar cabal cabshir waxaa saa si badan mooyaane, inta ugu badan feedback aadoo igama soo noqdaan. Shaqada kule cabasho way maysi.
Waa tahay, kolley sixir barna waa dhacay, qofkii jeebku ka yar nacaska yahay ee kaa dalban in liir saartin, qofka danyarto kale ma la saartaa?
Saayiraada anigu wuxuun baan tala, laakiin xaggaa waxa nimada iibiyaasha oo kale, sida wax iibiyo kale ayaa kuwa saayirada u leeyahay, laakiin anigu waxa wuxuun baan tala leh.
Waa tahay, kolley su-aashan kugu soo xidhi doonaa waxa weeye agabkan aad wax ku tolaysid ee irbadan casriga oo kale inta badan xagee nooga timaadaa?
Irbadaas?
Haa.
Nin walba
Mishiinkan casriga.
Jarmalku inoogu yimaada ma bahalkan imika iyo qaarkoodna China ka yimaada, laakiin kuna waqti hore Jarmalku ka yimaada ya.
Okay, su-aashan kugu soo gebagabayn doonaa, maxaad halkan dhalinyarta da'yarta ah ee doonaya inay farsamadan bartaan, maxaad halkan dardaaran, hadal dardaaran aad u marin lahayd?
Wallaahi dee dhalinyarada waxaa la dhalinyarada iska bilaa camalka hadda imika iska joogjoogo dhulka inay farsamada gacanta ina iska bartaan iyo shaqooyin abuur daa ku samaystaan si adigu ay naftooda iyo faamiligooda baa ugu dabaraan.
Adigu ma reer baad leedaho faamiligaad ka biilisaa mise ehliyadaad ka biilisaa, aabba iyo hooyo?
May. Anugu dee reer maley, laakiin xaafadaydan u diraa waxaan u helay insha Allah.
Haa. Kolley shaqadan saan hore soo xusay waa shaqo aada u muhiima. In ma is leedahay adiga laftigaagu shaqadan sii ballaadhay oo dadka uga faa'iiday xirfadan aad leedahay oo gacan qabo qofkii doonaya inuu barto, rag iyo haweenba?
Aad baan ugu rajo weyn inaan dadna wax baro, anuguna aan sii kororhsado. Waxaan waa farsama lagama gunteeda lama gaadhay, anuguna aan sii kororhsado ayaan aad iyo aad u jeclahay.
Dadkeenu inta badan hadday qof ajaaniba arkaan, intay qofka ajaanibkii door bidaan.
Ajaanibka door.
Marka haddaba si aanay ajaanibka u door bidin oo keenii qofkii dee la midabka ahaa ee walaalkooda ahaa ee Soomaaliga ahaa si ay u door badaan farsamadiisa, bal iyo halkaa maxaad iyaga halkaa fariin aad u marin lahayd?
Wallahi dee horta dadkeena wuxun bay iska aaminaan qof cadaan ama meel kale ugu yimid. Laakiin waxaan leenahay dhallinyaradina dhiirigeliyo siday ayaguna wax u soo saaraan.
Isbarbar taaga.
Aad iyo aad, haa, farsamadana aad lagu dhiirigeliyo ayaan lahaa farsamada dhalinyarada.
Waa tahay, aad iyo aad baad u salaamantay. Magacaaga igu soo xidhay?
Mubaarak Cumar Maxamed.
Mubaaragu, aad baad u salaaman tahay. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta, soo qabanqaabinta waa anigoo Caydruus Roore. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu kulmi doona, saas isma dhafna. Wabilaahi towfiiq. Codkaasna waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio aanu ahayn studio aan ahayn.